Jaaliyadda Save Somali Community ayaa waxa ay ka soo saareen meydka nin Soomaaliyeed oo la aqoonsan waayey cisbitaal ku yaala magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa 2 maalin kahor ku geeriyooday isbitaalka Kaalbarimo ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid garatay heybta muwaadinkan Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Save Somali Community, Yuusuf Cumar Axmed, oo gaaray isbitaalka Kaalbarima ayaa ku guuleystay inuu la wareego meydkaasi kuna wareejiyo golaha muslimiinta ee dalkani Koonfur Afrika.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Marka xiga, waxaan ku guuleysanay muwaadin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday isbitaalka Kalbarima 2 maalin ka hor, oo ilaa intaas la raadinayay qoyskiisii iyo axsaabtiisii, laakiin nasiib darro ilaa hadda aan lahaynin wax dad u dhow amba dad axsaab la ahay. As a community marka waxaan ka codsannay qaybta qaabilsan meydadka in nolonsiiyo meydkaas, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xaqna oo uu leeyahay in la aaso, anna uu yahay qof Muslim ah. Marka haddii Ilaahay idmo, biri ayaa waxaan ku aasi doonaa qabuuraha lagu magacaabo Xabiibiya, insha Allah. Marka waxaan wargelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo garanayso ahalkii amba axsaabtii, in ay xogtaas la wadaagaan ay walaalkaas Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaaho Mukhtaar Ciise Maxamed inuu meeshaas ku geeriyooday. Sida ay noo sheegeen qolada isbitaalka, meel ayaa waxaa ka soo qaaday ambulance, ambulance isbitaalkii geysay, ilaa haddana wax daba jooga ma leh. Marka Allah u naxariistaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed oo clipkan daawanayo amba heli doona informationkana. Waxaan ka codsanaynaa inay berito aaskiisa kasoo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed uu ku geeriyoodo dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan isbitaalada, isla markaana la garan waayo heybtiisa. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.